Assalaamu calaykum. Waxaan bilaabanaynaa xafladeennii qiimaha iyo qaayaha badnayd oo aynu wada sugaynay. Runtii waxaan cudurdaar aad u weyn ka bixinaynaa wakhtiga oo gadaal inoogu yara durkay, sabab la xiriirta dhaqankeennii Soomaaliyeed ee ahaa in late la yimaado. Runtii waxaan rabaa inaan idiin sheego, xafladda hadal kuma badna caawa. Waa habeen dabaaldega, waa habeen farxada. Hadalka aad baan u soo koobaynaa, waana yaraynaynaa. Taas ku bishaaraysta horta marka hore. Waxaan u yeerayaa Sheekh Cabdikariin Badmaax oo ku dheer magac dheer Dhahar inuu inoogu furo kelimaad Qur'aan ah iyo kelimadiisii diiniga ahayd. Soo dhowow, Sheekh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أولا، Qur'aanka kariimka ah marka la akhrinayo waxaa fiican in la dhegaysto. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lah." Haddii qur'aan la akhrinayo, sheekada kale waa qofku waa inuu iska joojiyo weeye, isagoo ixtiraamaya qur'aanka Ilaahay. Awalan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa mahad oo dhan u sugnaatay, naga dhigay dad muslimiina. Allah subxaanahu wa tacaala baa mahad oo dhan u sugnaatay. Allah subxaanahu wa tacaala dadka muslimiinta ah waxa uu amrayaa oo farayaa cabsidiisa Allah subxaanahu wa tacaala. Haaniyan, fadlan dhegaysta, raalli noqda insha Allah. Gabdhaha raalli noqda insha Allah, raalli noqda. Allah subxaanahu wa tacaala muxuu ina amrayaa? Cabsidiisa Allah subxaanahu wa tacaala. Haaniyan, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ina amrayaa midnimo.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina amrayaa: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadhigga Ilaahay qabsada, hana kala teginina buu leeyahay, oo mid noqda. Kuwa mid noqdana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ama midnimada ka shaqeeyana, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu u ballan qaaday inay yihiin kuwa liibaanay. Kuwa kala taga oo tafaraaruqa iyo ikhtilaafka hadday kala tagaanna, Ilaahay subxaana wa tacaala cadaab cadiima ayuu ku sheegay. Saas daraaddeed innaga waxaan nahay dad muslimiina dhammaanteen. Waxaa laynaga rabay inaan walaal noqonno dhammaanteenba, laakiinse waxaa dhacday in shaytaan isku keendiray iyo kuwo u shaqaynaya ummaddii muslimiinta ahaa, walaalaha ahaa, ehelka ahaa, meel walba ay dhibaato ka dhex taagan tahay. Saas daraaddeed anugu waxaan ku baaqayaa, kow, qof walba oo muslim ah ha iska ilaaliyo dhiigga muslimiinta, ha iska ilaaliyo dhiigga muslimiinta. Qodobka labaad aan rabo inaad ogaataan, war dhulka Ilaahay baa leh. Dhulka yaa leh? Ina alarda lilaah. Dhulka waxaa iska leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa iska leh, ma garata? Inta badan waxaannu maqallaa oo khaasatan dadka halkan jooga in muddo ah u dhibaataysnaayeen, Ingiriis baa dhulka qaybiyey. Dhulka Ingiriis ma leh, dhulka Ilaahay baa leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baana dadka dejiya, ma garata? Ummad meel deggan haddii aad ku duusho oo aad aaddo oo dhiig daadiso, soo garan maysid, waa khatar waay. Culummada marka waxaan farayaa meel walba ay joogaan in ay shacabka iyo dadka la hadlaan, ay u sheegaan: ina alarda lilaah, dhulka Ilaahay baa iska leh, dhulka Ingiriis ma leh, mana qaybin karo, ma garata? Ingiriisna gumaysta buu ahaa, gumaysta yimi oo dadka isku diray, meel walba dhibtiisii ay taallo. Taasu taas weeye. Tan kaleeto, dadka halkan caawa xafladdan iska leh waa ummad Soomaaliyeed 30kii sanno oo dowladdu dhacsanayd u taagan midnimo ummad Soomaaliyeed, ma garata? Waxa aan weligay la yaabi jiray ama aan la yaabaa yah dadkaas Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed, soo garan maysid, oo xaq u leh inay dhulka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed ay ka qayb noqdaan, intaa muddada intaa la eg in laga hor istaagnaa. Laakiin maanta, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, waxaan ku ammaanayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh iyo ra'iisul wasaarihiisa inay ku dhiiradeen, maqla, si fiican u maqla, in ay ku dhiiradeen degaanadii Khaatumo inay maamul siiyeen oo dhab ah. Madaxweyne waa ku sharfan tahay iyo ra'iisul wasaare waa ku sharfan tihiin. Halakan marka waxaa joogta Maakhir baa joogta caawa halkan joogta. Waxaa idiin sheegayaa, Maakhir iyo Khaatumo ma kala maarmaan. Waxaysan u kala maarmayn 30 sannadood idinkaa idin weydiinayaa, dhul Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed oo la leeyahay waa laysku haystaa aan labadaa gobol ahayn miyaa jirta? Haddee 30 sanno ma sii sugayaan? 30 sanno miyay sii sugayaan? Yah, ma cadaaladba? Ilaah baa idigu dhaarshee, 30 Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed inuu sheegto ma xaqba? Yah, wiil Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed see u sheegan kara? Ma garata? Yah, ma sheegan karo. Idinku hadda dhegaysta, wiilka jooga waxa weeye Burco jooga idinku ma sheegan kartaan, kan Burco joogana halkan ma sheegan karo. Waa inaad taas la socotaan. Waxaan ku soo koobayaa dowladda Soomaaliyeed Aan leeyahay Maakhir iyo Khaatumo waa in laysku daraa, dowlad maamul rasmiya ay noqotaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaarahana Badhan baan ku soo dhowaynaynaa muddo kooban. Waa inay yimaadaan magaalada Badhan iyo Dhahar iyo Laasqoray. Madaxweyne, ra'iisul wasaare, warshaddii kalluunka ha hilmaaminina, way idin sugaysaa. Ceelaayo way idin sugaysaa. Insha Allah tabaaraka wa tacaala waan idigu soo dhowayn doonnaa. Intaas waxaan kaga baxayaa, annaga wadaadda haddaan nahay, cabashaan wadannaa. Nimankii fannaaniinta la odhan jiray ayaana tan xoogaa xaggii shacabka xaggana u soo badan yihiin. Fannaaniinta codkiinna wanaagsan, war Qur'aanka ku soo biira, Qur'aanka ku soo biira. Oo waxaan leeyahay fannaaniinta, xalqad waxaan furayaa fannaaniintu Qur'aanka ku bartaane, Sheekh Dhahar baa furayee, ka soo qayb gala. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wallaahi bilaahi, shiikha waxa weeye Qur-aanka iyo wacdigan ku ogen dee shiikhi siyaasi buu noqday, si fiican buu u sharaxayaa, waa isagaaba dad badan ka badiya. Shiikha aad buu u mahadsan yahay. Ikhyaaray, runtii waxaan idinka codsanayaa in codka la yareeyo. Waxaan u malanayaa dadku inay u baahan yihiin xaflado sheeko ah in laysu ballansado oo la sheekeeyo keliya. Haddii hugunku yeerayo, dadka hadlaya macno ma samaynayaan. Marka fadlan qof kasta waxaan ka codsanaynaa inuu isxakameeyo inta dadku hadlayaan, hadalkana la joojiyo. Waa mahadsan tihiin. Waxaan u yeeri doonaa inan ka mida hablaha reer Maakhir, ka mida hablihii xafladdan quruxda badan isku soo dubariday, ka soo shaqeeyey. Maan caawa sababtooda Ilaahay ka sokow aynu halkaa ku joogno, ahna guddoomisada guddiga dhaqaalaha ee Maakhir Community. Ila soo dhoweeya Faa'iso Maxamed Abees.
Thank you, habaryar Gudoomiye Axmed Cabdishire, waa mahadsan tahay. Waa idin salaamayaa dhammaantiin bulshaweynta Soomaaliyeed oo ka soo qayb gashay xafladda tan. Waxaan leeyahay salaanta Islaamka inigu salaamayaa, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa in aan uga faa'iidaysto fursaddan. Beri dhaweeto waxaan tegey waddankii, muddo 3 biloodna waa ku maqnaa. Markii iigu horreysay bay ahayd oo aan soo arko dhulkii, weligay maanan arag. Walow xataa aabbe ee hooyaday xataa aysan hore u arag, laakiin Ilaahay baa maaragtay fursaddaas i siiyey inaan waddankii oo dhan tago. Xamar baan ka dhul bilaabay, Garoowaan tegey, Boosaasaan tegey, Baran baan tegey, Dhahar baan tegey, Laascaanood baan tegey, Sanaag oo dhan waa maray. Dhulkii waa soo wada arkay. Marka markii qurbaha aad joogtid iyo markaad joogtid waddankii horta kala labay tahay. Annaga intaasoo sano waxaana lagu waday maaweelo. Waddankii calamaan babinaynay, dabaaldegyaan samaynaynay, jaaladiyada waa u dabaaldegaynay, wax walba waa samaynaynay, laakiin waxaa dhacday waddankii waa dayacan yahay. Meel kasta ha ahaato, waddanka waa dayacan yahay. Mashruucyada meelaha la rabo lama gaarsiiyo waddankii. Waxaan ku idhi, sida aan annaga hadda aan u qurux badannahay, dadkeennana inay u qurux badnaanaan baa ficnaan lahaa. Marka dadku dad wanaagsan waaye, waa dad jecel yihiin, ayagu waa isjecel yihiin bulshada. Siyaasiyiinta ha kala maan duwanaadaan oo maaragtaye nin walba dantiisa gaarka ah ha fushado, laakiin bini aadanka kale oo ku dulman waa bulshada. Caruurta iskoolo fiican ma haystaan, dumarkii dalyar fiican ma haystaan. Ilaahay hadduu ku raaya, duqowdii waxaa waaye waxaa u malaysaa taladii inay kasii dhammaanayso. Qofka hadduu maaragtay weynaado ama 90 gaaro ama 80 iyo xoogaa gaaro, xoogaa maaragtay taladii waa kasii yara fogaanaysaa. Marka waxaa fiican dhalinyarada bulshada ah ee leedahay oo aqoon-yahanada ah ama soo kacay in maankooda inta la tuujiyo laga faa'iidaysto. Dhallinyarada oo dhan shucuurtooda way kacsan tahay, isbedelay rajeynayaan, waxay rajeynayaan wax ayaga leeyihiin ay rajeynayaan. Marka waxaan rajeyn lahaa in la tixgeliyo oo markaan bal ayaga lagu dayo oo maaragtay waqtigii ay noqon lahayd laga tanaasuli lahaa ama laga gudbi lahaa Isimada ama oday dhaqameedyada shaqadooda inta loo daayo, annagana aan u gudbi lahayn si aan waxeen aan u qabsan lahayn. Marka aad baa inii salaamayaa bulshada Soomaaliyeed ka soo qayb gashay xafladda tan reer Maakhir. Waxaan leeyahay jira oo jooga, xafladdana waa noo furan tahay. Haddii wixii ka dambeeyana dabaaldeggaa noo bilaabanaya insha Allah. Waa ini salaamaya dhammaantiin.
Faa'iso, aad baa u mahadsan tahay. Waa qof howlkara runtii, hawl badanna soo qabatay, aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan u yeerayaa anigoo dadejinaya dadkana, waxaan ka codsanayaa in hadalka laysoo kookoobo. Hawsha intii badnayd baa inoo harsan. Waxaan u yeerayaa, waxaa jira dhallinyaro inooga timi meelo kale oo kala duwan oo gobolka Minnesota ka baxsan. Waxaa ka mid ah nin dhallinyaro ah, rag laba nin oo dhallinyaro ah oo ka yimi magaalada Boston, gobolka Massachusetts. Waxaan u yeerayaa Khadar Dheeg si uu kelmado u yidhaahdo, kadibna uu u soo dhoweeyo Siciid Boston. Khadar, soo dhowow. Khadar, ila soo dhoweeya ninkaas. Safar dheer bay soo galeen raggaasi, hadda ogow xafladdaas.
Bulshaweynta isugu timid xafladdan waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka labaad, xafladdani waxay khusaysaa dabaaldegii Maakhir. Run ahaantii marxalado badan bay soo martay Maakhir, laakiin haddeer waxaa weeye waa markii ay ugu dhoweyd, ugu munaasabsanayd ay miiska ka muuqan lahayd. Siyaasiyiin badan waa joogaan. Dhinaca siyaasadda kama hadli doono, kuma dheeraan doono, laakiinse waxaan u soo taagnaa marxaladihii ay soo martay deegaanka Maakhir. Muhiimadda aan hadalkan ka leeyahay waxaa weeye, maanta waxaynu joognaa maalintii aynu ka muuqan lahayn fagaaraha Soomaalidu ay isugu timaado. Maadaama aynaan horey uga muuqanin, haddeer waxay noo tahay jaanis aad u ballaaran. Arrintaana waxaa ka midho dhalin karaa bulshada reer Maakhir oo wata Soomaali weyn. Soomaali weyn baynu wax ku nahay, Soomaali weyn baynu meel ku gaaraynaa. Danteenna iyo danaheennana cidna uguma daba fadhiisan doonno insha Allah. Anoo uga faa'iidaysanayaa munaasabadda hadalkan, waxaan galabta ka nimid magaalada Boston, aniga iyo nin la yidhaahdo Siciid Cabdikariin oo ka sharaxan City Councilka magaalada Boston. Safarka aan u soo galnay waxaanu u soconnay laba ujeeddo. Ujeeddadaas oo ahayd inaannu ka qayb qaadanno dabaaldegga maalinta Maakhir loo asteeyey, iyo in uu isagu yacni ujeeddadii uu halkan u yimid sharaxaad ballaaran ka bixiyo iyo fursadaha uu ku haysto magaalada Boston haddii uu ku guulaysto kursigaa uu u socdo. Sida aan ogahay, kursigaasi waxa weeye hadduu ku guulaysto, Ilaahay uu uga dhigo moogtahay guushiisa, wuxuu noqon doonaa Soomaaligii ugu horreeyey oo Boston ka noqda City Council of Boston. Soomaaliga ugu horreeyena wuxuu noqon doonaa nin ku abtirsada Maakhir community. Inta aan ka aqaano Siciid Cabdikariin, waa nin dhallinyaro ah, waa nin u heegan inuu bulshada Soomaaliyeed oo dhan u shaqeeyo, laakiin marnaba ma ilaabo deegaankiisii iyo dadkiisii uu ka yimid. Marka waxaan rabaa inaan halkan ku soo dhoweeyo Siciid Cabdikariin siduu inooga warramo qorshayaashiisa iyo ujeeddada ugu muhiimsan uu halkan u yimid.
Asalaamu calaykum. Ummadda Soomaaliyeed marka hore waan salaamay. Marka koowaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh xafladdan quruxda badan iskugu keenkeenay innagoo caafimaad qaba. Jaaliyadda reer Minneapolis, markii koowaad aan idiin imid ma ahan, waxaan u malay inay tahay markii shanaad.
Ummadda Soomaaliyeed oo magaalada ku nool gobonnimada waa lagu ogyahay iyo dadkooda si ay iskugu wataan. Caawa anigu suu walaalkay Khadar sheegay, saacado ka hor baan ka soo degnay airportka, hoteelka xataa maan aadin. Farxad weyn bay ii tahay inaan caawa halkan joogo xafladdan quruxda badan ee reer Maakhir ee walaalaheen soo qabanqaabiyey. Aad baad u mahadsan tihiin inaad muxuu ahaa caawa halkan igu casumteen. Suu walaalkay Khadar sheegay, anigu waxaan ahay musharax magaalada Boston, Massachusetts. Waxaan matalaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo magaalada Boston ku nool, laakiinse waan qiranahay inaan ahay nin reer Maakhir. Guuli gobonnimo. Magaalada Boston waxaan ku noolaa 30 sano, waan ku dhalan gaaray. Waxaa la keenay anoo jira 8 sano. Dee oday baan ku noqday, cirrada waa u jeediin, aabbana waan ku noqday, maasha Allah. Meel kasta aad tegtid Maraykanka ee ummadda Soomaaliyeed waan dhibannahay, hadday noqoto ilmaheennii oo naga hallaabay xagga muqaadaraadka. Anigu raggaan la soo koray magaalada Boston, saaxiibaday Allah u naxariisto waa ku dhinteen, waan u ducaynaya insha Allah. Dhibka kaloon haysta waxaa weeye xagga guryaha, waxbarashada, ganacsiga. Dee magaalada Minneapolis waxaad noqoteen xagga siyaasadda khabiir, waxyaalo badan baad ka gaarteen siyaasadda. Waxaan rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed inay guul u soo hoyato insha Allah. Reer Maakhirna dee guul u soo hoyato, wiilkoodii uu noqdo Soomaaliga ugu horreeyay magaalada Boston laga doortay insha Allah. Waan ogahay howlo badan baa jira, waddankii dhibaatooyin badan buu soo maray. Iga raalli ahaada iyo dulqaata. Dee anigu waxaa tihiin dadkii aan ku taagnaa. Waxaan jeclaan lahaa qof kastaba xagga dhaqaalaha inaad naga rab istaagtiin, aad naga caawisiin. Diyaar baan nahay caawa qofkii waxna siin kara, qofkii kalena dee Ilaahay kuu dhiibo. Haddaan wax yar iska bixiyo taariikh yar, anigu saan ii sheegay Boston waxaan deganaa 30 sano. Waxaan ahay aabe, muxuu ahaa, jaamacad waxaan kaga baxay stateka Ohio iyo Harvard University baan ka soo qalinjabiyey graduate school. Marka insha Allah inaan ugu dheeraada ma rabo. Reer Maakhir waxaan leeyahay, Xasan Khayrin wuxuu yidhi, reer Maakhiroo ma nabad baa? Maasha Allah, gooli gobonnimo.
Aad buu u mahadsan yahay Siciid. Waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo Siciid iyo martida la socota halkaa dambe table baa u yaalla. Ninkan dhallinyarada ah oo ambitionka leh oo runtii ah Harvard product weeye, nin easy maaha. Waa nin gobolladan Eastiga runtii caan ka ah, wuxuuna caan ku yahay inuu xirto oo aanu iska bixin shaati orange ah oo ka sawiran waxqabad. Runtii ninkaa in la taageeruu rabaa, qof kasta wuxuu ku taageeri karo baan ugu baaqaynaa dhallinyarada meesha fadhida, dadka iyo dadka dhan. Aad buu u mahadsan yahay, waana nin halgama ah runtii oo howlkar ah. Waa dadka loo baahan yahay mustaqbalka Soomaaliya inay hoggaamiyaan. Waa yahay, waxaan codsan lahaa in laysoo gaagaabiyo, haddii kale waxay noqonaysaa inaan mikrofoonka isku qabsano. Waxaa inala fadhiya caawa qof halgamaa ah oo runtii la yaqaano, oo haddii aan magaceeda sheego laga yaabo qof kastoo qolkan ku jira inuu ama arkay ama si personal u yaqaana. Waxaa ila soo dhowaysaan, waxaa inala joogta caawa Ubax Olol oo halgamaa weyn ah oo Maakhir iyo Khaatuma u soo halgantay. Fadlan Ubax Olol ila soo dhoweeya. Sacabka ma maqlo iyo calanka. Ubax Olol intaa ka badan bay u qalantaa.
Waxaad mooddaa qaybta dambe dadka iyo hadalka halka loogu talagalay inaanay war isu hayn. Dadka dambe ha aamusaan. Anigu waxaan jeclahay markaan hadlaya shimbiruhu xataa inay istaagaan. Intaa iyo kaftan kadib, caawa waxaan isugu nimid xafladda reer Maakhir. Hawshan dad badan oo reer Maakhira iyo reer Khaatumo mudday wadeen, caawa inooguma horeysa halkan aan isugu nimaanno. Waxaa jiray xaflado badan oo aanu wada dhignay.
Markaan xafladaha dhigayna, ujeedkeennu ma ahayn walaalkaa nac, waxaagana goonni u gooso, laakiin waxay ahayd walaalkaa la fadhiiso, garabkiisa buuxi, siyaasadda ka sinma, cadowga indha guuda u yeesha, midka gaarana iska qabta. Caawa reer Maakhir si gaara ayaan ula dardaarmayaa. Haddii aad ka adkaataan saddex shay oo aad abayuus ku samaysaan, siyaasaddiina way horumaraysaa. Nin cimaamad wata marka hore yuusan idinka cudud badin. Sababtaan u leeyahay waxa weeye, dhaqanka marka loo baahan yahay waa markay dhiido gaarto. Markay siyaasaddu marayso meel ha fadhiisteen. Haddaydan ka adkaan, waxba meesha kuma helaysaan. Labo, waa in la helaa dhallinyaro firfircoon oo dhiigga oggolaata bixinteeda. Saddex, waa in la helaa hablo qurux badan oo aan daalin oo dhangadooda sita oo dagaalama oo ragga halkan jooga jeebadooda baara. Haddii intaas la helo, Laasqoray dikadeeda way furmaysaa. Waaynu dhisaynaa, dhexdaynuna u xidhanaynaa. Nin badlana ma baahna, isagaa loo baahan yahay. Waxaa jirta hees odhanaysa: aqaltiir la'aantii keligii ma taagni, haddaynaan istaakulin tabar yeelan mayni, ka tashada cadaawo, isku tiirsanaada. Waryaa Cali Boosow, maxaa hoos u foorarsatay? Ma heesti alaayaa kuu laaban? Waa kaftan iyo adeerka intaa. Reer Qaatumo, waxaan jecel lahay annaga iyo Maakhir iyo walaalaheen Puntland curadkeenna, waxaan jecelnahay siyaasadda marka kursiga Xamar la aado inaynu isgarab fadhinno oo la yidhaahdo: kan ma Maxamed baa, kanima Maxamuud baa, kanima Siciid baa. Ma doonayo inaan sameeyo wax tafaraaruq ku keenaya, ma doonayo. Ma doonayo dadka TikToka ka caytama oo kale inay dadku ku kala go'aan ay u maleeyaan. War wax walba laguma kala go'o, laakiin siyaasaddu waynu ku kala leexanaynaa. Ninba weel buu sitaa, weelashii is ogolna way israacayaan, weelkii diida weelasha aan oggolaynna keligiisuu soconayaa. Ninna nin qasbi maayo. Wax kasta waynu isku darsanaynaa, laakiin reer Maakhir waxaan idinka rabaa oo caawa aan idinka fadhiyaa, mar hore waxaan midaynay reer Qaatumo iyo reer Maakhir, waxayna ahayd 2018kii mise 2019kii. Sheekh Maax waa joogay, Axmed waa joogay, rag badan baa joogay. Waanu midaynay. Caashe Axmed Cabdallah ka soo qayb gashay shirkaas, Minnesotuna ka dhacay, wuxuu ka dhacay weliba Safaari, ninkii xasuusta. Caawa waxaynu u baahannahay wax aynan ku kala tegin, gacmaha inaynu isqabsanno. Maalintii ra'iisul wasaaraha uu yimi, anigu dadkii Laascaanoo tegay baan ahaa, weliba waftigii ka socday reer Maakhirna, dadkii buushgaraynaya inuu ra'iisul wasaaraha la fadhiisto waa ku jirnay. Shan gabdhood baanu ahayn magaalada ka baxay. Sababtaan u rabnay oon u danaynaynana waxa weeye, midigtuba miciin ma leh haddaan bidixda ay la socon. Siyaasadda waynu isku dilaynaa, waan ogahay. Sadbursi waynu isku samaynaynaa, waan ogahay. Kursiga waynu isku qabsanaynaa, waan ogahay. Laakiin dhalashada iyo shisheeye isku loogga ma ogoli. Shisheeyaha markaad soo wadato, adeer, shisheeyaha anaa daris la ah, anaana aqaan. Maakhir baa daris la ah, Maakhir baa taqaan. Sokeeyahana anaa daris la ah Oo Qaatumo ah, sokeeyahana Maakhir baa la ah. Marka waddo aan fadhinno inay laga ganacsado waddada, ilma adeerayaalow, caawa waxaad ballan qaadaan rag aad u samaysaan waddadaa baabuurta tareenka ah taraagyada marayaan u sameeya. Ha la kala caago, biyo la kala cabo markii la waayo, nabadda iyadaa imaanaysa. Barya ma aha, laakiin inta aad baabuurka Boosaaso aad ka soo rarto uu Yubbe tegayo, Yubbe ama uu dhaafayo oo dusha sare tegayo, xoroobi mayno, xagal hoose ka bixi mayno, xoogna yeelan mayno, xoolaha la raacdaanu noqonaynaa. War dad aynu iska dhicinno ma xuma, qaabkeen isaga dhicinnaa? Dhaqaalaha waddada maraysa waa inaynu joojinnaa. La isoo mari maayo, yaa lidinsoo marin. Wabilaahi towfiiq.
Waayahay, Ubax aad bay u mahadsan tahay. Waan ogaa inay Ubax dhiig cusub idinku shubayso. Waxaa u yeerayaa oo runtii ka yimi waddanka dibaddiisa adeer Profesor Cabdiqaadir Xirsi Faroole. Fadlan ila soo dhoweeya profesoorka. Profesoorka soo dhoweeya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaantiinba waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaan leeyahay salaamu calaykum dhammaantiinba. Ilaahay waxaan ka baryayaa marka horeysa inuu ina waafajiyo towfiiqda hagaagsan, inuu ina waafajiyo. Waxaan leeyahay marka u horeysa, Maakhir ha korto, ha weynaato, waxaa jirto. Waxaan leeyahay Khaatumo ha socoto, ha socoto. Waxaan leeyahay Puntland ha jirto oo ha sii korto oo ha sii weynaato. Waxaan leeyahay gabadh qaaliya oo codkara baa iga horreysay. Waxaa maya hadalkaygu macno weyn yeelan maayo, qof bela'a baa iga horreysay. Ilaahay waxaan ka baryayaa gabadhaas oo kale gabdho badan oo reer Maakhir ka soo baxa inaynu aragno sidaa u dhiig kulul oo sidaa u halgamaad u ah. Xoogaa gabdhaheenna waxaa lagu xataa waa iska yar gaagaabsadaane, iyada nafteeda waa loo baahan yahay. Waa Ilaahay mahaddiis haddii xafladdan Puntland qaar ka socda, Maakhir ka socda, ka socda Khaatumo inay wada joogaan, gabdhihii inay wada joogaan. I don't know raggu inay wada joogo in kale ma aqaan, laakiin waxa la caddeeyey gabdhihii inay wada joogaan. Marka waxaa meesha ka muuqata, ragow, gabdhuhu inayna ka horreeyaan baaba muuqataba dee. Awalna waxaa la oran jiray gabdhuha raggu, gabdhuhu raggay daba socdaan, raggu waa inuu horreeya. Maxaa dhacay dee? Ma garanayo. Maxaa isbeddelku waa maxay? Taas waa meesha laga kacaa, waa in wax weyn la qabtaa. Hadda waxaa laga yaabaa Maakhir, Puntland, Khaatumo, ilmaadeerayaal, wax la kala saaro meesha ma yaaliin. Waa ul iyo diirkeed wey saddexduba. Wixii soo kordha waa siyaado loo baahan yahay. Haddii hadda Maakhir ay korto, Khaatumo socotayba, Puntland waa walaal jira. Waxaan leeyahay wax allaale wixii caytama ama Puntland wax ka sheega ama Khaatumo wax ka sheega ama Maakhir wax ka sheega, ha dhaceen, ha baaba'een. Anigu waxaan qabaa saddexduba inay yihiin walaalo jira, isgarab taagan. Nin aan walaal lahayn ma macno ma leh. Qof walba garab buu u baahan yahay. Marka saddexduba garab bay u baahan yihiin. Waxaan ka codsanayaa waxba yaan la kala saarin. Haddii mid walba goonni u socoto iyo hadday wada jiraan, waa wax loo baahan yahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaynu soconno, Maakhir socoto, Khaatumo way socotay, Puntlandna way jirtay, tanna way ku daran, aan ku darno dee, Maakhirna ku darno. Waxaan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Wal anigu runtii caawa diyaar ma ahayn.
Xafladda iska soo arag baan is iri, laakiin way u gaaday. Note ma soo qoran. Dadkan waddankan wax ku bartay note bay soo qortaan. Waa in mar hore laguu sheegay aad note soo qoratid. Way igu gaaday ninkan yarkan adeerka u ahay, khayr Allaha siiyo. Marka waxaan leeyahay guulaysta dhammaantiinba. Maakhir ha guulaysato, Khaatuma ha guulaysato, Puntland ha guulaysato. Kala saarkeena ka daaya, qoqobkeena ka daaya. Waxa wax caaya innaga ma aha. Ciddii Puntland wax ka sheegtaa innaga ma aha. Kuwii Khaatumo wax ka sheegaa innaga ma aha. Kuwii Maakhir mucaaradana innaga ma aha. Intaasaan ku soo gebagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Yaasiin Ducaala caawa dhow wuxuu leeyahay, niyow, hoggaanka waa kaala wareegaya. Marka waxaan ku laaluushay, niyow, mikrofoonkaa jeceshahay, mikrofoonkaa kuu dhiibaya. Yaasiin Ducaale, bal kaalay. War Yaasiin Ducaale ha loo sacbiyo. Yaa horta kaftanka siyaasadda daawada.
DJ, aad baad u mahadsantahay, hees aad u macaan weeye. Marka hore soo dhowaada, waa maalintii Maakhir weeye. Bal sacabka iyo mushxaradda hal mar igu dhufta. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan maanta waxay caddaynaysaa inaynu maalin iyo calan leenahay, adduunyada dacaladeena laynaga daawanayo oo la leeyahay reer Maakhir waa hadleen oo waxay yidhaahdeen annaga iyo Khaatumo waxaanu nahay dowlad goboleed, ma asmacayno mana yeelayno inaannu hoos tagno dowlad kale oo dowlad goboleed ah. Waxaannu rabnaa dhulkeenna iyo dadkeenna inaannu talinno. Waxaan daawaday magaalada Laascaanood, waxaa diyaarad ka degaysa, wafuud ka degaysa, waa cajabay. Waxaana rajaynayaa inay ku xigi doonto Maakhir oo iyadana sidaasoo kale noqon doonto. Mar dhow waxaynu noqon doonnaa baadhiyo ma kala dhigan doonno, hal baadhi baynu yeelanaynaa, innagoo calamadee hal calan baynu yeelanaynaa iyo hal dowlad. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Maakhir oo isagoo aan moodayo inuu online inagu daawanayo insha Allah. Waxaan leeyahay madaxweyne, waa ku taageersannahay, waxaannu rabnaa hawsha inaad ka shaqaysid Khaatumo iyo Maakhir sidii ay u noqon lahaayeen hal dowlad goboleed oo matasha gobolka ay degan yihiin. Waxa aynu aragnay dad badan oo inagu matalaya dowlad goboleedyo aynaan inagu raalli ka ahayn. Waxaa la yidhi waxaa jirtay xaajiyad odayaasha Soomaaliyeed dumarkoodu aad buu u jecel yahay. Xaajiyad baa jiri jirtay odaygeeda aad u jecel, lacagna ma haysan. Mar kasta waxay isku dayi jirtay in ay hilib u soo gaddo oo ay siiso hilibka, isna intuu feento ayuu lafta u reebi jiray. Maalintii dambe wuxuu arkay habartiyo sii caatoobaysa, markaasuu yidhi kuma nuuxdo oo kuma nuurto oo ku naag janna maaha, laftiina waa kala hadhay. Laf baa layna siin jiray oo layna odhan jiray kuma naacdaan oo kuma nuurtaan oo dad ku naag jamatiin naga celiya wixiina. Maanta laakiin innaga ayaa Soomaaliya hoos fadhina. Saaxiibkay Cali Boos baa hoos buu eegayaa. Mar haddaad dowladda taageeri weydo, hoos badan waa eegaysaa aad. Insha Allah dowlad goboleedkaaga Ilaahay ha kugu qaadiyo inaad taageertid. Hadalka sii badin maayo.
Waa yahay. Speakerskii baan dhexda kaga jiraa, waa soo kookoobayaa. Fadlan hadalka ha lay soo koobkoobo. Waxaan u yeerayaa nin dhallinyaro ah oo inooga yimi dhinaca iyo Soomaaliya.
بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee halkan ka soo qayb gashay, jaaliyadda reer Maakhir, jaaliyadda reer Khaatumo, gabdhaha quruxda badan ee xafladda soo agaasimay, runtii waxaan idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mas-uuliyiintii halka ka hadlayna yaanan ka tegin. Waxaa la yidhi madal gaaban hadalkeedna gaaban. Hadalka waxaan rabaa inaan soo koobo. Axmedna wuxuu ku celceliyey hadalka la soo koobo. Runtii anigu muddo yar baan halka joogay, waa markii labaad. Sanadkii horena safar baan ku imi oo Ilaah baa ila kulmiyey inaan xafladda ka qayb galo. Sanadkanna Ilaah baa igu beegay.
Oo hadda ciidka waxaan jeclahay inaan dalkii ku ciido. Marka waxaan rabaa anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan aan intan oo Soomaaliyeed aan la kulmo oo u badan jaaliyadda reer Maakhir iyo reer Khaatumo oo qaybtood ka joogto, inaan bal isyar dul taago caqabadaha dalkii ka jira iyo kuwii hore uga jirayba. Inta badan waxaan isleeyahay waa ka war haysaan oo siyaabo kala duwan ayaa dadku ugu xiran yahay, laakiin runtii gobollada marka la isku daro, Sool iyo Sanaag iyo Haylaan iyo Cayn, haddii la isku daro, caqabado fara badan oo ay ka siman yihiin oo xal u baahan degdeg ah iyo mid siyaasiya iyo mid kaleba ayaa runtii ka jira. Intaa waxaa sii dheer, waxaa jira hadda caqabado u gaara Sanaag iyo Haylaan ilaa Ceergaabo oo ayna maanta walaalaheen reer Khaatumo iyagu Ilaahay ka saaray. Marka waxaan rabaa bal inaan intii aan ka soo koobi karo caqabadaha ka koobo. Runtii waxa ugu weyn oo deegaankii ka jira mar waxay tahay ummad degme Ceergaabo dadkii deganaa oo ka badan 100 qoys ka badan baa maanta qaxooti waxay ku yihiin isla deegaanadoodii, ilaa Baran, ilaa Laascaanood, ilaa Dhahar ayay qaxooti ku yihiin. Muddo sanad ku dhow ayay guryahoodii iyaguna ka maqan yihiin. Marka waxaan rabaa arrintaas waa arrin taagan oo muddana hadda soo taagnayd oo xal degdeg ah dadka deegaanka ka soo jeeda, mandaqada ka soo jeeda u baahan. Waxaan rabaa horta inaan idin xasuusiyo ina arrintaa waxaa moodaa intaan hadda joogay habacsanaan badan baa jirta. Markaad la fadhiisato dadka, cid hadal haysaba arki maysid. Marka haddii Soomaalida waxa la yidhi wixii lagu celceliyo marka dambe caadi bay iska noqotaa. Marka dadka qaxootiga ah oo deegaanadoodii ka maqan oo dulmiga lagaga soo qixiyey, runtii waxay u baahan yihiin in xasuus gaara loo yeesho oo dhaqdhaqaaq aynu ka aragno. Dee kolley jaaliyadda ugu ballaaran oo dadka u maqan oo dhinaca la soo eegaya idinka weeye. Dadka deegaanka iyo iyaguna waa lama huraan oo waa mid ku xiran. Marka waxaan leeyahay arrintaa ha looga dhowghayo. Waxaa soo raaca intaa maamulkan goonigoosadka ahi ajandaha ugu weyn uu ka leeyahay waxay tahay waa dhul ballaarsi. Waa maamul muddo 30 sano ah dhul ummadeed doonayey, maalinba tuulaha ku darsado, maalinba midaha ku darsado. Haddana waxaan arkayey dee kolley jaaliyadda Puntland iyo Khaatumo iyo jacayl badan baa iska muuqda, laakiin waxaan rabaa xaqiiqada dalkii taalla inaan ka hadlo. Hadda waxaad arkaysaan checkpointi Hadaaftimo la dhigay, waa tabtii 30 sano ka hor Sool maraysay bay Sanaag maraysaa. Checkpointiga Puntland Hadaaftimo dhigayso oo aynan Ceergaabo la aadayn waa marba sidii loo soo durkin lahaa nimanka deegaanka dadka loogu soo durkin lahaa. Marka waxaan rabaa arrintaana inaan idinku baraarujiyo oon idinka sheego. Waxaa kaloo deegaankii ka jiray oo muddo iyadana hadda moodaa in lala qabsaday, dhulkii ugu qanisanaa ee ugu qaalisanaa ee dadka reer Maakhir ay lahaayeen waa dhulka buurta ilaa Laasqoray, buuraha Calmadow. Niman argagixiso ah oo dadka iyaguna dhibaato ku hayaa 20 sanay maraysaa, waa ku ilmo dhaleen, way degeen. Marka dee kolley sidaa Ceergaaba ku bilaabatay bay iyaduna ku bilaabatay. Haddaan xasuusiyo wax yar idinka xasuusiyo say ku bilaabatay, 2006dii bay ahayd. Caqabadihii argagixisada meesha keenay waxay ahayd maamulka Puntland oo doonayey dahabka iyo buuraha ku jira inuu si dulmiya oo qalada kambaniya u soo qaato. Dadkii markii laga dhiidhiyeyna, dadka inta badan ay ku kaliftay inay qaarkoodna ku biiraan, qaarkoodna ay koonfur uga yimaadeen. Haddana tabtii baa taagan, innagoo 2025-ka marayna, isla maamulkii Puntland, wasiirkii markaa wasiirka ahaabaa macdanta joogay baa haddana jooga. Arrintii oon la xallin oo beerihii laga soo qaxay baa runtii haddana tii taagan tahay. Marka arrintaasi arrin u malayn maayo maamulka ka imaanaysa inay tahay, iyaduna waxay tahay mid sugaysa dadka deegaanka oy runtii u baahan tahay inaynu wax ka qabanno inooga baahan. Arrimaha waaweyn oo deegaanka ka taagan waxaa jira, anigu waxaan ahay dadka muddo dalka ka shaqaynaya, hay-adahana la shaqeeya, haddana mashaariicdan Bangiga Adduunka ayaan ka shaqeeyaa Xamar. Deegaanka waxaa iyana caadi noqotay oo waxaynu la qabsanay noqotay in dadka deegaanka iyo dhulkoodu uu yahay dhul laysku haysto. Kelmaddaa waa lagu soo celceliyey. Laba maamul oo darisa oo mid walaalaheen ay yihiin, midna ay ummad Soomaaliyeed ay yihiin, ayaa muddo 30 sano ah miiska aad isugu timaadaan waxay la soo fadhiyaan deegaankaasi anuu iga tirsan yahay, kaas iyo may anuu iga tirsan yahay. Taasi waxay kaliftay in ay keento kala qaybsanaan bulsho runtii inay keento, oo bulshada deegaankaasi ama siyaasi ha ku raacdo Ama manfac kale ha ku raacdee, ay u kala sacabutumaan maamullada dadka jooga ay u kala sacabatumaan oo kala qoqobsanaan bulsho ayay keentay. Hadda waxaan ka arkaa halkan jaaliyaddii aan islaahay xoogaa dee iyagu dalkii waa ka maqan yihiine inay isku haysataan hebel waa hebel baa Puntland iyo hebel baa halkane. Mid Somaliland waxaan u malaynayaa inaan laga hadal siinayo, inuu gadaal fadhiyaan u malaynaya. Marka arrintaasi deegaankiina way taallaa. Arrintaasi waxay horseeday, waxay anoo hadalka soo koobay, Axmedna way hor gadaal taagan yahay. Arrintaasi waxay keentay mashaariicdii Soomaaliya laga fulinaya. Hadda waxaan rabaa inaan tusaale u soo qaato Bangiga Adduunka. Active portfolio oo Bangiga Adduunka hadda Soomaaliya ka jirtaay waa 2.4 billion lacaga Wasaaradda Maaliyadda ee Federaalka lagu maamulaa. Mid ka midaan ka shaqeeyaan waa 200 oo milyana, waa 2.4 billion Soomaaliya mashaariicda active-ka hadda ah, portfolioda hadda ka jirta. Mashaariicdaasi 18-ka gobol marka laga reebo labadaa gobol lagama fuliyo. Hadda 10 sano mashaariicda dowladdaa maamulaysay, dowladda federaalka maamulaysay ilaa dowladdii hore. Mashaariicdaasi deegaanka ma gaaraan. Sababtay u gaari waayeenna waxay tahay waa arrintaa disputed areada ah. Marka mashruucii la soo qaado, labada maamulba waxay leeyihiin anuu iga tirsan yahay, anuu iga tirsan yahay. Runtii hadda dee arrinta Somaliland way iska soo yaraatay. Waxaa u dambaysay xukuumaddii hore mashruuc yar ay fulisay oo dekad kalluumaysi oo deegaanka laga fulinayey. Hadda maalin dhowd reportkeedan akhrinaya, waxaa la soo diray in gobolka Bari loo wareejiyey. Marka maamulkii Puntland de kolley reer Puntlandna waa joogaan. Hadda Garowe iyo Puntland waxay noqotay checkpointi gobollada u yaalla. Halkaa wixii loo soo diro waxay leeyihiin reer Puntland baa le, waa ku soo qaadayaan, laakiin halkaa ma dhaafto. Marka waxaan rabaa inaan hadalka Axmed igu taagan yahay kusoo gabagaboobo. Arrimahaasoo dhan oon reer Khaatumana kala simannahay, reer Maakhirna kala simanahay, waxaa lagaga bixi karaa in la helo nidaam iyo maamul buuxa oo dadka deegaankaasi ay si ku matalaan. Arrimaha disputedkana waa lagaga baxayaa, wax kasta oo deegaankii dhib ka jirana, mid amni iyo mid kalena waa lagaga baxayaa. Marka waxaan rabaa horta midnimada iyo maamul dhiska aad ka sheekaynaysaan oo Khaatumo iyo Maakhir, dad baa waxay yidhaahdaan aan la kaftame, waxba iskuma darsan karaan oo kuma heshiinayaan. Dadka iyadoon la isu tegin raba in bannaanka lagu sii heshiiyo, horta waxaasi wax dhaca maaha. Dadku bannaanka kuma sii heshiiyaan, madal markay isu tagaan oo meel isugu tagaan bay heshiiyaan oo wax ku heshiiyaan oo fundamentaliska uu ku aasaasan yahay maamulkaasi lagu heshiiyaa. Marka waxaan rabaa horta jaaliyaddu inay bilowdo oo aad bal noo horseedaan in la arko reer Khaatumo iyo reer Maakhir wada joogo oo shirar u socdaanoo at least wuxuun ay midayso. Marka arrintaasaan rabaa inaad noo bilowdaan, annana waa idin raacaynaa haddii Rabbi idmo. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cali. Sacabka ii siiya, sacabkiina ma maqlo. Alla, dadkii way seexdeen. Waxaa laygu wareeriyey hadalka soo koob, soo yaray. Dadku waxay sugayaan fanaaniintii, saacaddii baa socota. Hadde saacadda sababteeda maanaa lahaa, idinkaa soo daahaye. Waayahay, waa soo kookoobayaa. Fadlan qofka ku xigo aan u yeero, waxaan codsanayaa inuu ii soo koobo hadalka idinkoo raalliya. Waxaan u yeerayaa Injineer Cabdulqaadir Cumar Yuusuf oo ka socda jaaliyadda Puntland. Injineerku wuxuu isu sharaxay inuu noqdo madaxweyne dowladda Federaalka Soomaaliya 2026, laakiin wuxuu ii sheegay inuu hadda ka gaabsaday. Injineerka soo dhoweeya.
بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Asxaabteyda qaaliga ah, aad iyo aad aan idinkaaga mahad celinayaa caawa halkaan inaad maaragtay mikrofoonka maaragtay aad cod iga siisaan inaan ka hadlo. Run ahaantii marka hore waxaan u mahad celinayaa barnaamijka dadka isku soo dibriday oo soo diyaariyey sida quruxda badan iyo walaalkay oo qaaliga maaragtay siduu usoo maaragtay u diyaariyey oo uu u daadihinayay barnaamijka. Runtii waa soo koobayaa oo maaragtay run ahaantii wax badan kama hadli karo, mana soo diyaarin, laakiin marka hore waxaan sheegayaa inaan ahaa musharax oo dowladda federaalka ee Soomaaliya u sharxanaa 2026, haddana aan ka gaabsaday sababo jiro awdood. Insha Allah waxaan aad iyo aad u taageersanahay Maakhir State iyo Khaatumo State iyo weli waxaan leeyahay Awdal State. Soomaaliya waxay maraysaa qarnigii 21aad ee adduunyada maraysaa. IGAD ma aysan jirin sannado ka hor. Barnaamijka la yidhahdo IGAD oo Africa aan naqaano, annaga aan ka mid tahay, Soomaaliya ay ka mid tahay, ma aysan jirin. Sidoo kale Soomaaliya federaal ma aysan ahayn oo waxay ahayd Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya oo keliya. Marka walaalayaal, waxaan ku soo koobaya qofna xuquuqdiisa lama doodsin karo. Puntland waxay ahayd hooyadii federaalka oo bilowday Soomaaliya inay federaal ku shaqayso. Run ahaantii Khaatumo iyo Maakhir labadaba shalayto waxay u yimaadeen walaalahood inay maaragtay maamulka la qaybsadaan si quruxsan oo maamul wanaagsan ayaa shalayto loo aasaasay Puntland. Puntland maanta say u shaqaynayso qof walba u yaqaanaa. Waa stateka keliya oo Soomaaliya ku yaala oo laba dekedood leh, oo labadii dekedood ay si wanaagsan u shaqeeyaan oo revenue-ga ka soo baxa oo maaragtay Puntland oo dhan uu gaaro. Sidaa darteed madaxweynaha Puntland fariinta halkaa ugu diraa waxay tahay, shalayto Khaatumo way dhisantay, waanu aragnay say u dhisantay. Aniga halkaan raggii joogay oo qurba joogta ah oo halkaan ka dagaalamayaan ku jiray oo maaragtay inay Khaatumo dhismato habeen iyo maalin u taagnaa. Marmar qaarkood waxaan arkayay 3 a.m. in the morning inaan guriga aado, aan saddexdii habeennimo anagoo guriga usii socdo. Marka waxaa idiin sheegayaa Khaatumo State way dhismaysaa. Halkan waxaan ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamza sida ay maaragtay ay u soo diyaariyeen reformka ah ee Khaatumo State. Haddana waxaan jeclahay Khaatumo State iyo Maakhir State in labadoodii ay helaan aqoonsi buuxa oo dowladda federaalka ay ka mid noqdaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa mar waxay diyaariyeen in ay booqdaan Jubbaland State, oo markaa dagaalku uu ahaa in lix gobol laga dhigo Jubbaland, oo annagana halkan dadka joogay iyo aqoon-yahanada aan ku dagaalamaynay inaan ka dhigno saddex gobol oo isu taga oo loo bixiyo Jubbaland. Markii dambe baarlamaankii Soomaaliya oo markaa uu guddoomiye ka ahaa Jawaari iyo gruubkiisa waxay wateen in lix gobol laisku daro oo laga dhigo Jubbaland State. Aqoon-yahanadii dibadaha joogay waxay ku dagaalameen in Jubbaland State ay noqoto saddex gobol oo keliya. Marka mar walba waxaa wanaagsan in dhinaca wanaagsan laga fiiriyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mudane ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxaan kaga mahad celinayaa Jubbaland State hanaankii wanaagsanaa ay u dhiseen. Haddana waxaan ka codsanayaa in reform lagu sameeyo Puntland oo Puntland ay noqoto dad dhisan oo federaalkii intay bilaabeen haddana ayaga hoggaankii weli u haya. Khaatumo State iyo Maakhir State waa in reform lagu sameeyaa oo ay noqdaan state ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya waa inay aqoonsataa stateka la yidhaahdo Awdal State, waa inay aqoonsataa Somaliland State. Soomaaliya waa inay federaal ku shaqaysaa, dad walaaloo isjecel oo mar walba isu yimaada oo isdhex mara oo iska guursada oo isjecel oo xidid iyo walaalo isu ahaanahay. Marka hore u soconno. Aniga caawa halkaan waxaan kugu baaqayaa inaan ka noqday madaxweynihii federaalka ee Soomaaliya inaan maaragtay u tartamayey 2026. Haddana waa tanaasulay. Waxaan u tanaasulay arrimaha caqabadaha taagan oo siyaasadeed. Siyaasaddu waa muraayad. Muraayaddaa haddaa iska dhex aragto, intaas waa inay ku kaafisaa. Dhammaantiin waa is salaamayaa.
Waa maaragtay xaflad aad iyo aad u sharaf badan oo qiimo badan. Waxaan idin leeyahay hore aan u soconno. Maakhir State guul, Khaatumo State good, Owland State guul, Jubbaland State guul, Hirshabeelle guul, Galmudug guul. Banaadir State waa inuu soo baxaa oo dowladda federaalka ee Soomaaliya caasimadda dalka ay ka dhigtaa state gaar ah. Taasna waa ku mahad celinayaa dowladda federaalka. Hore u socoto, hana dhegaysato aqoon-yahanada baaqi ay u diraayaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aada u mahadsantiin dhammaantiin.
Intaanan ku wareejin DJ-ga, dad badan oo speakers ma harin, laba qof, saddex qof. Horta dad culus baa ii jooga, ma rabo inaan magacyadooda ka sii hor dhaco. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego, madaxweynihii Maakhir caawa waxay ahayd inuu live soo galo. Runtii arrin technicality-ga ah oo xoogaa dhinaca technicalka difficulty ka yimi ah way noo suurtageli weyday, taana waa idinka raalli gelinaynaa. Madaxweynaha meeshan aan hambalyo uga diraynaa, Madaxweyne Cali Axmed Faatax, Doctor Cali Axmed Faatax, madaxweynaha Maakhir. Waa yahay, haddee caawa dad culus baa jooga, dad badan baa hoos telefoonna iga soo diraya, waxay leeyihin niyo waa yaro hurdoonaynaa ee hurdada naga kici.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan idinku salaamayaa salaantii Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aad ugu faraxsanahay caawa inaan ka soo qayb galo xafladdan Maakhir oon ahayn tii koowaad, laakiin aan iiga duwan habeenadii kale oo aan imaan jiray xafladaha Maakhir. Tan waxaa ku cad midnimo weyn iyo hami weyn iyo Maakhiroo maanta caawa hadashay, halkan ku hadashay, iyo rabitaankoodii dhallinyar iyo ragba ay ka hadleen inay noqdaan maamul weyn oo ayna ku darsanayaan walaalahooda Khaatumo. Marka waxaan dhihi lahaa, Maakhir haddii la eego dadkeedu waxay ahaayeen boqortooyo soo jirtay oo Suldaan Maxamuud Raadi uu soo hogaaminayey. Ma aha dad qarsoon ama Soomaaliya ka meel aan ku qornayn. Dadka buugaagta ugu horreeya iyo meelaha ugu horreeya taariikhda ku qoran ayaa tihiin. Ma tihiin dad la dhayalsan karo jiritaankooda. Marka anigu waxaan leeyahay, caawa halkan waxaa ka muuqda midnimo weyn oo Soomaalinimo iyo rabitaankoodii. Marka taa waxaan dhihi lahaa dadka hogaamiya Maakhir, suldaanka iyo siyaasiyiintaba, inay dhegaystaan reer Maakhir ee reer Minneapolis inay hadleen, ayna rabitaankooda inay maqlaan, taas oo ah inay walaalahooda Khaatumo ku darsadaan oona wax la qaybsadaan. Marka waxaan dhihi lahaa, sababta hor joogta maxay tahay inay labadooda isku darsadaan? Ma dad dariska, ma dowladda Soomaaliya, ma dalal shisheeya? Waxaan u qabaa, waxaan malaynayaa inay tahay sababta ay isugu darsan waayeen iyaga laftigooda inay wada hadlaan oo isugu yimaadaan, because isu imaanshahooda iyagu ku xiran yahay, kuma xirna dad bannaanka ama deris ah. Marka waxaan dhihi lahaa Madaxweyne Firdhiye iyo Madaxweyne Cali Axmed Faatax inay ka wada hadlaan arrintaasna, meel keenaan, si deg dega ay hawsha uga qayb galaan, siday labada maamul isugu keeni lahaayeen oo u midayn lahaayeen. Isagoona dad baa waxay leeyihiin labadooda waxay dhibsan doonaa Puntland. Puntland waxba dhisan mayso. Puntland waa haan weyn oo laga daray laba galaasoo biyaha, waxba ka qaadi maayaan, waxba ka tari mayso. Marka Puntland waa walaalaheen, mar walbana garabkeedaan nahay, waana la joognaa mar walbana. Waxaan noqonaynaa laba gobol oo isgarabsada dhinaca federaalka mar walba. Haddaba waxaa jirta marka fursad weyn oo hadda haystaan Khaatumo iyo Maakhir, oo ah dowladda federaalka oo u soo jeeda inay maamul noqdaan oo hal mida ayna hirgeliyaan, taas oo ay hogaaminayaan madaxweynaha dowlad federaalka Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse, kuwaas oo hadda u dhega nugul in wakhtigan inoo xaadirka ah wixii doorashada 26ka dhici doona Allah og, laakiin kuwan way noo dhega nugul yihiin. Marka wakhti bayna ku socda, wakhtigeenna inaan ka faa'iidaysano wey. Wakhtigu waxaa la yidhi waa sida seeftoo kale, haddaadan ka faa'iidaysan adigu ku goynaya. Marka intuu ina goynin waa inaan madownaa si deg dega sanadkan hadduu Alla yidhaahdo. Marka waxaan amrayaa shacabka Khaatumo iyo Maakhir inay midnimada muujiyaan meel walba ay joogaan, gacmahana ay isqabsadaan, ay walaalo noqdaan. Marka waxaan intaas baan idinku boorinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, dadkii Khudbadaha waa soo gebagabaynaynaa. Waxaa inala jooga caawa nin aa wada garanaysaan. Waxaa inala jooga Senator Cumar Faatax oo haddana noqon doona mayorka ugu horreeya ee Soomaalida ee Minneapolis. Cumar Faatax, soo dhoweeyay. Awe calankii ma arki.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Magacayga waa Cumar Faatax, State Senator, District 62, South Minneapolis. Waxaan u mahadcelinayaa dadka soo qabqaabisay xafladan aad u qurux badan. Waad mahadsantihiin. I'm not going to talk very long. I'm going to say two things. 2 sano ka hor waxaan aaday dalkeena Soomaaliya. Waxaan aaday Ceerigaabo. Waxaan aaday Hadaaftimo. Waxaan aaday Yube iyo Baran. Markaas waxaan arkay dul aad u qurux badan and a lot of opportunities. Marka insha Allah, the next round I'll go to the other areas as well. Tii labaad, right now, waxaan ahay musharax duqa magaalada Minneapolis, and waan idin baahanahay. I need your support. We know that markaan elect gareyno dadkeena, our people, we get a lot in return. Alhamdulillah, anaga, I led on a lot of things like free college for our dhalinyaro. We fought for our Uber and Lyft drivers. Markaas, we want to bring that same fight to the City of Minneapolis. You know that there's a lot of challenges hadda we're facing. Dhinaca amniga, dhinaca waxbarashada, for housing, homelessness. There's a lot of issues that we need our people to lead on. Markaas waan idin baahanahay, I need your support. The election is November, inshallah. Laakiin caawa, waan dabaaldeganaa, we're gonna celebrate Maakhir. Waad mahadsantihiin. Thank you.
Waa next mayor of Minneapolis. Minneapolis Somali mayor ma u rabnaa? Somali mayor ma rabnaa Minneapolis? That's the guy right there, Cumar Faatax. Waa yahay, speakerski waa soo gebagabaynayaa si aad u baashaashaan. Anu qudhaydu waa daalay. Waxaan u yeeri doonaa gabar ka mida gabdhaha reer Minneapolis, activist ah, kana soo jeeda jaaliyadda Puntland, Deeqa Cabdulle.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hortuu Ilaahay baa mahad iska leh isugu kaaya keenay halkan. Wax yar waxaan rabaa inaan dhaho, xoogaa codka gaabiya dadka gadaal fadhiya. Maxaa is dhegaysanaa? Ani waxaan rabaa labada minidoo inta taaganaa in lay dhegaystee. Salaan dabadeed, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo walaalahaygii soo abaabulay xafladdan quruxda badan ee Maakhir. Waxaan kaloo aan rabaa inaan wax yar dhaho, soona koobo hadalka. Horta aad baa ugu faraxsanahay Maakhir State, saaxiibada ugu badan, walaalaha ugu badan oo aan ku leeyahay aniga, maadaama aan halkan almost 30 sano deganahay Minneapolis. Dad hore iyo dad dambaba waa maaragtay dad ka soo jeeda reer Maakhir. Haddaa intaa oga baxo, aniga siyaasadda waa layga badiyaa runtii, waana jeclahay Khaatumo, waa soo dhoweynaa.
DJ Fermo, aad baad mahadsan tahay. Farxad baad ii tahay inaad hees Soomaaliya igu soo dhoweyso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin marti sharafta ka soo qayb gashay xafladda munaasabadda sanad guurada Maakhir, aad baad u salaaman tihiin. Qof walba mansabkiisa, magaciisa iyo miisaankiisa ku salaaman yahay. Intaa dabadeed, waxaan u malaynayaa dadku, anigaaba ka mida dadka ku caajisay oo hadalka badan dadku ma jecla. Fanaaniin bayna sugaysa. Waxaan u malaynayaa waxaa nasiib inaan qofkii ugu dambeeya noqday baan ku nasiib badanahay. Waxaan rabaa wixii la sheegi karay oo maamulkaas iyo deegaanka laga sheegi karay oo laga sheegay. Waxaanse rabaa inaan dhabka hadal laba kelmadood ku daro. Reer Maakhir ama dadka deegaanka ku abtirsada oo aan ka dhashay, waxaa saa'id ugu badan muxibbada. Mar haddii dowladnimo iyo nidaam iyo laga hadlayo, maxay ahayd, institutions, Muxibbo, jacayl, nacayb gees baa la dhigaa, dan baa la eegaa, interest. Deegaanadaasi interestigoodii iyo maxay ahayday dowladnimadoodii iyo nidaamkoodii iyo wax walba waa laalan yihiin, waa maqan yihiin. Dadkii ehelka u ahaa ee iska lahaana jacayl baa laga soo taagay aan dadka kale la qabin. Waxaan idinkula talin lahaa, tusaale yar baan idiin sheegayaa. Maamullada hareeraha naga xiga hadda, bilmathal maamulka Puntland, dadka ugu faa'iido badan oo wax ku qaba oo ku dhisan waa reer Nugaaleed, reer Mudug. Reer Mudug shalay toole iyo doraa toole iyo maalmahanba waa kacsanaayeen. Uma kacsana in mansab ka maqan yahay ee waxay u kacsan yihiin oo ay u xanaaqsan yihiin oo ay u dhirfayaan oo ay maamulkooda u diidan yihiin inay ka maqan yihiin baahiyihii gaarka ahaa ee muhiimka ahaa. Dowladnimo waa haystaan, xilal waa haystaan, maxay ahayd, amni waa haystaan. Maamulku si dhammaystiran buu uga howlgalaa. Haddii cadow shishe kusoo duulo, haddii mid soka kusoo duulo, waa loo diyaarsan yahay. Laakiin maxaa ka maqan? Dhiiqa iyo waddooyinkii oo aan u nadiif ahayn bay waxay u kaceen inay Puntland oo dhan gilgilaan. Idinku reer Maakhirow, deegaan maamulladaas way idin sheegtaan. Iska dhaaf in horumar idinka soo gaadhee, dhibaato iyo dibindaabiyo waxaan ahayn idinkama soo gaadhaan. Hal baan idinku darayaa muhiima oo aan rabo weliba inaan munaasabaddan uga faa'iidaysto. Waxaa jiray mashruuc World Bankigu uu u asteeyey dekedda Ceelaayo. Haddaad xasuusataan, 2022-dii wasiirkii hore qorshaynta Jamaal Maxamed Xasan, wafdi aan anigu ka mid ahay, Ceelaayo aan tagnay. Mashruucaasaa lasoo dhagax dhigay, dowladda federaalkaa saxeexday, ra'iisul wasaaraha saxeexay, in la implementate gareeyo oo la fuliye buu taagnaa. Shalay maahee doraad Puntland baa ka wareejisay, waxaana loo raray gobolka Bari. Marka cidna ma eedaynayo. Reer Puntland waa dad goba, waa dad nasaba, waa dad aan wada dhalanayn, laakiin waxa hallaysan oo dadka hagardaamaynaya waa siyaasiga meeshaa fadhiya. Dadka markaa waxaa laga rabaa, war dantiinna u toosa oo waxa weeyaan Maakhir baad leedihiin. Anigu hadda 15 sana aan u malaynaya, anoo ardayo Uganda wax ka baranaya, 2009-kii baan bilownay Maakhir. Sawiradii, calamadii, qayladii waa naga soo dhammaatay. Waxa weeyaan maalin la isma bedelin, hal maalinna maamul kale oo xitaa wuxuu doonaba ha noqdee laabteeda ma gelin. Anigu Maakhiri baan ahay, Maakhiri baan u dhashay. Soomaaliya markaan ka imaado deegaankaasaan ahay. Deegaankaasi dowladnimuu u baahan yahay. Maanta waxaa bidhaamaysa hal fursad baa hadhay. Fursadda hadhay waxa weeyaan reer Maakhir iyo reer Khaatumo oo isku xaalo ah oo isku dana oo isku duruuf ah baa maanta waxay jaanis u haystaan inay wax wada dhistaan. Diidmo badan, qaylo badan iyo waxa weeyaan is-hortaag badan baa jira, laakiin ninna doonistiisa iyo rabitaankiisa lama diidi karo. Hadday innaga dhab inaga tahay, maamul baynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay hooyada Badhan joogta, Dhahar joogta, Laasqoray joogta, Buuhoodle joogta iyo Taceergaabo ka soo qaxday oo maamulka Somaliland uu xoogga iyo xabadda kaga soo saaray. Arrintaa aad loogama hadlin. Anuu reer Ceergaabaan ahay, reer Ceergaabo oo weliba asala oo awow ka awowa, dadkaygii iyo deegaankaygii magaalada bannaankeeday joogaan. Maamul Somaliland la yidhaahdaa awood iyo xoog u sheegtay. U malayn maayo inuu naga awood badan yahay, laakiin hagarashaa jirta, isku duubni la'aan baa jirta. Arrintaasna xisaabtaa lagu darsado. Ugu dambayntii waxaan rabaa dadka halkan isugu yimid inaan u mahad celiyo. Waxaan rabaa inaan ku booriyo, war interest baa la eegaa, dan baa la eegaa. Danteennii waa baylah, waa dayacan tahay. Halkaa hadda ay wax joogaan, Xamar hadday tahay iyo meel kaleba, aynu ka sii riixno. Aad baad u mahadsantihiin. Fanaaniintii waa joogtaa baan u malaynayaa. Akhyaarta kale ee meesha joogtana waa soo dhaweynaya. Aad baad mahadsan tahay, Axmed.
Aad u mahadsantahay. Jaamac, sacabka isiiya. Waa yahay, 1 daqiiqo isiiya. Haddaba waxaan rabaa marka hore inaan idinka mahad celiyo ka soo qaybgalka ka soo qayb gasheen xafladdan Maakhir. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo qabanqaabiyayaashii xafladdan oo runtii hawl aad u culus oo mug iyo miisaan la qabtay. Fadlan waxaan jeclaan lahaa gabdhahan magacyadooda aan sheegi doono marka laan sheego inaa u sacabisaan. Heestii waa ku faannaa gabdhaheenna lay qaado. Safiya Cabdi Ismaaciil, Kuma filla, kuma filla, ku celiya, nacala shaydaan ku yaala. Faa'isa Abees, aaway Faa'iso? Fartuun Janno, abwaanadanan wuu ayaan Saalax Dhoodii. Waayahay, gabdhaha waxaan rabaa, aaway DJ-gii? DJ-gii waa seexday. Gabdhaha waxaan rabaa in loo qaado heestii waa ku faannaa gabdhaheenna.